Sawirka aad u jeedaan waa Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, kaasoo ka dhawaajiyey hadal dad badan beddelay dareenkooda, kaasoo ahaa inuu dil ku xukumay nin ay saaxiibo ahaayeen, hal guri ku wada noolaayeen, banooni isla ciyaari jireen, uuna ahaa saaxiib uu aad u jeclaa.
Sidayna saaxiib u naha. Toogashada markaan ku xukumayo mugu daraahayn, saaxiibtinimadeena ku ilaalaya macnaha toogashada. Saaxiibtinimada aan ahayn waa ilaalaya macnaha san toogashada marka ilaalinta la ila gaarta macnaha.
Go'aanku uu qaatay waxa uu sheegay inuu ku wanaajiyey saaxiibtinimadiisii oo ahayd inuu dil toogasho ah ku xukumo. Hal talo uu siiyey kadib markii dilka toogashada lagu xukumay waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee soo maray intuu xilka hayay. Dad badan waxay ka falceliyeen qofka dadka kugu dhow ee saaxiibbada aad tihiin haddii la keeno maxkamadda aad guddoomiyaha ka tahay, dareen noocee ah ayay ku siin doontaa inaad dil ku xukunto? Xasan Cali Nuur Shuute go'aankaasi ayuu qaatay. Si cajiiba ayuu kaga hadlay qisadan. Haddaba waxaan ku eegi doonnaa muuqaalkeenna guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute oo muddo haya xilkan iyo qisada dadka badan dareenkooda beddeshay ee saaxiibkiisa dilka uu ku xukumay iyo waxa uu sameeyey. Balse muuqaalkan intaan gudagala, markale waxaan ka codsanaya like sarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Qofkaad u jeedaan waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu ku dhawaaqay hadal dad badan beddela dareenkooda, kaasi oo ahaa inuu dil ku xukumay nin ay saaxiibo ahaayeen, muddona ay wada noolaayeen. Waxyaabaha qaarkoodda uu sheegay waxaa ka mid ah inay hal guri ku wada sugnaan jireen, ahaayeen ceesho milix. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaa qof uu aad u jeclaa, welibana ay banooni wada ciyaari jireen. Dareen gooniya ayay siisay kadib markii maxkamadda la hor keenay. Waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaas oo dil u geystay wiil banooni ciyaarayey. Sababtana waxay ahayd kadib markii ay yidhaahdeen qoriga aad wadato biyo ayaa ka dhaca. Xanaaq dartii ayuuna xabado ugu furay, waxayna keentay halkaasi inuu ku dhinto mid ka mid a carruurtii banooniga ciyaaraysay. Gacanta ayaa lagu dhigay sarkaalkaas, kadibna maxkamadda ayaa la hor keenay, waxaana markaasi guddoomiye ahaa Xasan Cali Nuur Shuute oo ilaa hadda ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxay ahayd maalin ka beddelan maalmihiisii hore guddoomiye Shuute, sababta oo waxaa maxkamadda la hor keenay ninka ay saaxiibada ahaayeen, banooniga wada ciyaari jireen, aadna uu u jeclaa, halka gurina ay wada seexan jireen. Kama labalabeen, waxa uu qaatay go'aan weyn. Jihada cadaaladda ayuu maray. Waxa uu sheegay inuu wanaajiyey saaxiibtinimadii kala dhexaysay oo cadaaladda waafajiyey. Intaasi kadib baaris dheer oo la sameeyey, dembigana markii uu ku caddaaday, dil toogasha ayay maxkamaddu ku xukuntay, waxaana xukunkaasi afkiisa kaga dhawaaqay guddoomiye Shuute. Nasiib wanaag, inta aan la toogan, reerkii wiilka dhalay ayaa iska cafiyey, sidaas ayaana lagu daayey. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay hadda inuu ka baxay ciidanka oo uu yahay qof shacab oo magaalada ku sugan, welina ay saaxiibo yihiin. Ilaa hadda inuu soo xidhiiriyo ayuu sheegay, welibana uu aad u jecel yahay, balse keliya saaxiibtinimadiisu waxa uu ku ilaaliyo, sida uu sheegay, inuusan ka weecan dhabbaha cadaaladda.